Sagaarkan waa sagaarkii luuqadda Carabiga ku hadlaayey.
Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay sagaar yar ee dhashay oo hooyadii la dilay, kadibna luuqadda Carabiga ku hadlay. Arrin mucjise ayay ahayd, dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrintaasi u hadalhayeen. Haddaba waxaan booqannay xilligaana aan gacanta ku hayaa sagaarkii yaraa ee dhashay ee luuqadda Carabiga ku hadlayay. Subxaan Allah. Sagaarku wuxuu xilligana ka daba ordayaa hooyo Fahima Cali Xaashi oo ah hooyada qoyskana maamusho. Sidoo kale waa qofka gacanta ku hayo sagaarkan mucjisada ah ee la arkay isagoo ku hadlaya luuqadda Carabiga. Qoyskana gacanta ku haya sagaarkan ayaa degana duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xilligu waa casarliiq oo qoraxdu way sii dhacaysaa, waxaana la kulanaya dhowr qof oo ka tirsan qoyska xanaaneeya sagaarkan mucjisada ah. Waxay nooga sheekeeyeen waxyaabaha la yaabka leh oo ay ku arkeen sagaarkan Eebbe ka hadashiiyey. Subxaanaka yaa cadiim. Marka uu baahi dareemo wuxuu ku dhawaaqayaa "ummi", oo ah erey Carabi ah, macnaheeduna waa hooyo. Maamada marka ay aadayso magaalada ama xaafadaha dariska la ah wuu raacaa, kama cabsado dadka uu la kulmo, oo waxaa moodaa sagaara in muddaha rabaayada ahaa. Waxaa intaasi dheer inuu quuto caanaha xoolaha ee liska ah, iyadoo lagu siinayo masaasada ilmaha dhasha lagu nuujiyo. Sidoo kale waxa uu qaadanayaa amarada la siiyo sida kaalay, soco, oo ayaa ku tababartay maamo Fahima, sida ay iyadu inoo xaqiijisay.